Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ee channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashii Sacdiya Xasan, channelka daawanaysin waa Sacdiya Xasan. Say tihiin? Caafimaadkiina xaalada ka warama? Please, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore noola joogtaan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aad ka hesha videoga, noola gareey, gambaleelka furo saad u noqotay daawadaheena koowaad, insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu taxan. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsan tihiin. Kuwii hore noola joogana sidoo kaleeto soo dhawaada, aad baad umahadsan tihiin. Subax wanaagsan hadee subax u tahay sideedoo kaleeto. Saaka video waa lasoo dhaqsada actually, because waqtigii aa markaas time helo waxaa isku daya ina videoga soo duubo. Soo sidaa daraadeeda saaki oo lasoo dhaqsaday. Saa rajeynayo dabcan waqtiga kusoo gaari doono, Allahu aclam, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah inaan saaka video waqtigaas soo diri jiray waqti ka hor insha Allah oo idin soo gaari doona. Anyway, maanta waxaan ka hadlaynaa cream la dhahayo Mrs World Beauty Cream. Maanta miska creamkaasaa noo saaran, saa iiga barateene. Sawirka insha Allah intaa idin soo saaraya, halkaasaad ka boga doontaan creamka sawirkiisa iyo wuxuu yahay. Wuxuu yahayna waxaa anaa idinkaga faaloonaya sawirkiisana, insha Allah intaa idin soo saari doonaa. Actually, saa maxaa la dhihi jiray, YouTube-kayga uga barateen ama anigaba aad iiga barateen, kareemada markaa kasoo hadlayo waxaa sameeyaa kareemka meeshuu ka yimaaday, wuxuu yahay, dadka loogu talagalay, waxyaalaha uu qabto, shaqooyinku qabto, waxaasoo dhan aad baan u jeclahay inaan yani ani ka faalooda. Actually saa ogtihiin, qofka wixii uu asiga interestigiisa yahay oo semberi oo qof u sharaxi karaa, mafahante? Waxa asi qofka markaas hobbigiisa uu yahay oo yacni uu jecel yahay inuu qofku asi nafsadiisa ahaan oo yani naftiisa markuu qofku wax isku sharaxi karo oo qof walaalkiisa wax sharaxi karaa. So that waxaa waaye ani interest u arkaa markaa idin sharaxayo waa ku haystaa walaahi, because qofka waxa markuu asigana markuu nafsadiisa ku qanacsan yahay wuxuu sameynayo, waxaa waaye way la macaanay, mafahanta? Searching badan uu sameynaa. So sidaa daraadeed waxaa u fududaanayso inuu creamkii si fudud wixiisa dhan iyo wuxuu qabtay, everything, wixii dhan oo inii soo bandhigo. Okay, maanta maxaa ka hadleynaa? Creamka marka miiska noo saara wuxuu yahay Mrs World Beauty Cream. Creamkan marka yaa loogu talagelay, yaa isticmaalay, ingredientigiisa muxuu yahay, intuusa ka yimaaday, skin typeka isticmaalayana muxuu yahay? Su-aasha isweydiinayna taas waaye. Anigana maskaxdeena kooda buuxeysa actually. Okay, marka creamka maanta ugu horeyn meesha laga soo saaray waa Pakistan. Mostly kareemada soo geliya waa ogtihiin, halkaas ay u badan yihiin. Ingredientiga laga sameeyey waxaa laga sameeyey kiwi, avocado iyo caano aa laga sameeyey creamkan. Insha Allah kiwiga haddii aad fahmi weysaan, also hadda Kenya oo kaleeta maybe dadka way wada yaqaanaa, because waa la gadaa kiwiga, qof kasta wuu yaqaanaa. At the same time juiceski waxaasaa laga sameeyaa oo ani xataa aadaan u jeclahay. Insha Allah sawirkiisa intaan iisoo saari doonaa. Avocadona qof walbaa yaqaano, caanana sidoo kaleeto. Okay, itaa marka creamka yaa loogu talagalay? Creamka waxaa loogu talagalay waa dadka all skin typeka. Haddaad tahay oil, haddaad tahay dry, haddaad tahay dry oil, haddaad tahay maxaa la dhihi jiray oil haddaad tahay, waxaas dhanaa loogu talagalay. Okay, fourth question, fourth answer u tageynaa, because hadda waxaa soo sheegnay wadanka ka yimaaday, dadka loogu talagalay iyo ingredientigiisa. Okay, hadda waxaa marka rabnaa meesha inaa yani aan sharaxo waxyaalahu qabanayo iyo wuxuu uu qofka wejigiisa ka caawinayo. Okay, hadda marka creamka waxaa loogu talagalay waa oil control waaye. Wejigaaga hadduu oil zaid leeyahay, oil control ku sameynaya. Haddii oil zaida lahayna, whitening uu ku siinaya. At the same time asoo oil control ku sameynaya, whitening ku siinaya. Asoo oo maxaa dhihi jiray, wejigaaga hadduu oil lahayna, still wuxuu ku siinayaa whitening uu ku siinaya. So marka creamkan gaduud muu shaqo ku leeyahay, madow muu shaqo ku leeyahay, haar muu shaqo ku leeyahay, pimples muu shaqo ku leeyahay? Waxaasoo dhanaa ogahayna isweydiineysaan. Okay, creamkan horta wax pimples la dhaho shaqa maku laha, nabrar wax la dhaho shaqa maku laho. Waxaa kuusoo haray haar wax la dhaho shaqa maku laho. Waxaa kuusoo haray wax la dhaho maxaa lihi jira gaduud shaqa maku laho. Qorax qofkay gubtoo kaleeta shaqa kuma laho. Kareemkan just waxaa waaye oil control waaye, saliidda wejigaaga controlaya ama kaa ilaalinaya. Sidoo kaleeto waxaa lagu dhahay wejiga Wasaqda yarta ama madmadowga ama waxa kaaga haray wuu kaa nadiifinaya bas. Nothing else uu qabanaya ma jirto oo aan ka ahayn inuu wejigaa ku cadeynayo. Haddii wejiga creamka ku cadeynayo oo, maxaa la jira, oil control yahay, saa hore idinku sheegan, waxaa idin dhahay each and every cream aan soo geliyo must baahan inay same solution wada yihiin. Hadda creamkana arkaysin oil control bis waaye, whitening lagu yahay, all skin type baa loogu talagalay. At the same time waxaa lagu dhahay wasaqda yarta wejiga ama madmadowga wax yarka kaaga haray uu kaa nadiifina. Shaqo kaloo qabana habeeraatee ma jirto, xalahaasaa loogu talagalay. Kareemada qaarkoodna qaar finna loogu talagalay, qaar guduuda loogu talagalay, qaar wax kalaa loogu talagalay, qaar qoraxda loogu talagalay. No, waxaasoo dhan ayagaa loogu talagalay. Kareem walbo shaqadiisu qabsadaa, inay la fahanteen rajeyna. So insha Allah kareemkan hadda wax kaloo idinkaga dhiban ma jirto. Waqtiga la use gareynayana waxaa isticmaali kartaa day cream waaye. Day cream ahaana u isticmaaleysaa insha Allah. Mar walban also aa iska jeclaani creamka inaa day cream ahaana u isticmaashin, aad habeenba iska dhaaftaan. Haddii creamka markaas xataa aad awoodid inaad fiidka hore isticmaashid, kadibna aad, maxaa la dhihi jiray, iska dhaqan jiiskaada iska, because adi waxaa interest gareeya habeenkii wejigayga vitaminska inaa mariyo. Habeenkii markaa seexanayo wejigayga inaa face washteeda kusoo dhaqo, kadib vitaminska mariyo, because wejigii goorme chance aa vitamins ku marista aa hele? Markii aad, maxaa la dhihi jiray, aad ii sheeg, habeenkii kareem marsid, because maalintii vitamins ma marsin kartid, chancena uma helaysid. So habeenkii space aa helaysaa, waxaa sameynaysaa wejigaaga tartiib face washtada kusoo dhaqanay. Salaadaada markaa tugta soo qabaysid kadib, tartiib wejigaaga face washtaada ku dhaqanaysaa. Haddii wejigaaga uu dry yahayna moisturizer ku siinay, haddii oo oil yahayna wejigaagii waxaa waaye wasaqda iyo oil control ay ku sameynaysaa. At the same time waa rice waaye, whiteningna way ku siinay ama glowing saa u taqaanid way ku siinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa soo qaadanaya vitaminkaagii, wejigaaga marsanaysaa, habeenku iskaga seexanaysaa. Wejigaaga haddii meelahana mugti ku laheyd iyo haddaa meel kale mugti ku laheyd iyo waxaas dhan waa isdeynaysaa, mafahanteen? Muhiimadana waxay tahay in wejigaaga semberi aad ka dhigtid number one. Skinkaago dhan waa, xataa wejigaaga bismahaan, skinkaago dhan waa inaa number one mar walba aa ka dhigtid. As much as skinkaaga ka taxadirtid, as much as skin care sameysa, as much as wejigaaga moisturizing u sameysa, as much as wejigaaga maski aa marisid, hadhow wejigaago difaac fiican u yeelana. Laakiin hadda markuu wax walba u nuglaado oo wax walba dabeelo ku dhacdo oo waxaa waaye hadhow waxyar haddii ku dhacan ma adkeysan karo. So sidaa daraadeeda waxaa fiican wejigaaga semberi inuu ku ahaado iyo skinkaago dhamno inay number one ku ahaadaan. Nothing else aa qabato, waxaa jirkaaga ahayd maa lagu raaciyay. Marka waxyaalaha kale laga imaado, naftaada mas-uul ka tahay, ya naftaada aa mas-uul ka tahay, mafahantay? So marka insha Allah waa rajeyna videogeena maanta intaas inuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaysaa daawashada videogan sidaad quruxda badan aad iigu xirantihiin. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada familkayga quruxda badan haddii ay tahay markii kugu horeysay. Haddii aad hore noola joogtan, waan kaaga mahadcelinayaa. Insha Allah waqti walban waxaan ku leeyahay video qurux badan iyo yani iyo kareeman aad iyo aad u tayo sareeyo insha Allah neela soo wadaagi doonaa. Idinkana ha iga iloobina inaa like gareysiin, share gareysiin insha Allah, videogana aad dhameysatiin intaana su-aalaha isoo weydiinin ka hor. Alxamdulilah, anigana insha Allah wix kasta oo markaas ani aan yani nafsadeyda ee isleeda aleeleha asxaabtaada way u baahan yihiin, waxaa waa shaqadeyda kama jiifanayo. Aad baan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.